قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Помоги мне, يا رحمن، успокой мою душу, наполни мое сердце, научи мне قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suurat Furqaan. Waxaa noogu soo dambeysay Cibaaduraxmaan iyo tilmaamaha lagu yaqaano. Ilaa wuxuu noo soo tilmaamay Cibaaduraxmaan inay yihiin kuwa ku socda arlada korkeeda ayagoo hawl ah oo dabacsan. Barka jaahiliintu ay la khitaabayaanna qowl salaam ahoo badbaadan ayay markaa kula hadlaan. Habeenkiibay Rabbigood u baryaan ayagoo sujuudsan taaganna. Mar allaala markii ay salaadaa tukadaan bay waxay yidhaahdaan: Ilaahayow naga leexi cadaabka jahannamo. Waayo cadaabka jahannamo waa kharaam iyo mid daa'im ah, mustaqar iyo muqaam iyo meel lagu sugnaadana ayadaa u xun. Cibaaduraxmaan waa dadka waxbaxsada ayagoon xadgudbin, ikhtaar iyo gaboodfalna aan samayn, laakiin dhexdhexaad wax ku bixiya. Tilmaamahoodaa noo sii socda. Waaladiina kuwii waaye laa yadcuuna aan baryaynoon caabudayn maca Allaahi Ilaahay la jirkiisa ilaahan ilaah aakhara oo kale Ilaahay lama caabudaan. Waxdaaniyada keli ahaashada Alleh ayay ku dadaalaan. Sidaa darteed baysan ahayn dad mushrikiin ahoo waxay yihiin dad muwaxidiin ah. Waaladiina laa yadcuuna waa kuwa aan tuugin oo aan baryin maca Allaahi Ilaahay micigiisii la jirkiisa ilaahan aakhara ilaah kale. Walaa yaqtuluuna mana dilaan annafsa naf allatii naftaasoo xarama Allaahu Ilaahay xaaraantinimeeye dilkeeda ilaa bilxaqi inay xaqnimo ku dilaan maahane. Walaa yaznuuna waana dad cafiifiin ahoo aan sinaysanaynin. Walaa yaznuuna mana zinaystaan Cibaaduraxmaan. Waman yafcal qofkii sameeya daalika arrintaasoo Ilaahay keyrkii oo lala caabudo ah ama naf la dilo ah amase zina lagu dhaco ah, yalqa waxa uu la kulmayaa afaaman dembiyaalo, afaam iyo dunuub buu markaa la kulmayaa. Yudaacaf waa loo laalaabayaa lahu asaga alcadaabu cadaabkana yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Wayakhlud waa ku dhex waarayaa fiihi cadaabka gudihiisa muhaanan. Wayakhlud fiihi muhaanan ihaana darteed ayuu markaa ugu dhex waarayaa. Tilmaamihii Cibaaduraxmaan baa noo sii socda. Mar allaala markii tilmaamo fiicfiican laga soo sheegay inaysan dad kibraynin, dad kibraaye aysan ahayn oo arlada si deganaashaa ugu soconaya, isqaabqaab iyo maraxnimo aan markaa jirin, juhaashana ay markaa badbaadinayaan, Ilaahay ay baryayaan ayagoo sujuud iyo qiyaamba ku jira, Ilaahayna afka ka weydiisanaya in cadaabka jahannama laga ilaaliyo. Mar allaala markay sadaqada la baxaanna xoolaha aan iska wada bixinaynin, aanana bakhiilaynin oo wada celinaynin, dhexdhexaadna markaa ku socda ayaa tilmaantoodii noo sii socota. Waaladiina Cibaaduraxmaan waa kuwa waaladiina kuwii weeyaan laa yadacuuna aan baryaynin ama aan caabudayn maca Allaahi Ilaahay micigiisii la jirkiisa ilaahan aakhara ilaah kale.
Ayagoo Ilaahay og inuu jiro, haddana dad baa haddana Ilaahay micigiisa wax kale la caabudaya. Ilaahay iyo Sheekh hebelow, Ilaahay iyo saanow, waxyaabo badan oo noocaas ah, ilaa Ilaahay kitaabka uu ku tilmaamay wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Dadka badankoodu Ilaahay ma rumaynayaan ilaa ayagoo Ilaahay u shariig yeelaya maahana subxaana wa tacaala. Idan waaladiina cibaaduraxmaan waa kuwa laa yadcuuna aan baryaynin, aan caabudaynin, maca Allaahi Ilaahay micigiisa ilaahan aakhara, alla keligiisay ku kalsoon yihiin. Alaysa Allahu bikaafin cabdah, Ilaahay miyuusan addoonkiisa ku filnayn? Jawaabtu waa haa. Waaladiina laa yadcuuna maca Allaahi, Ilaahay micigiisa ma caabudaan ilaahan aakhara, ilaah kale. Walaa yaqtuluuna, mana dilaan, annafsa, naf ma dilaan, allatii nafsadaasoo xarama Allaahu, Ilaahay uu xaaraantinimeeyey dilkeeda, ilaa bilxaqi, in xaqnimo lagu dilo maahane. Ilaahay xaaraantinimeeyey naftaa dilkeeda, waayo naf dhammaanteed in la dilaa mamnuuca. Saa darteed buu xadiisku wuxuu tilmaamay mar allaala marka la tilmaamayo xaqnimaha lagu dilo, ma bannaana qof muslim ah oo laa ilaaha ila Allah qiray, Ilaahay rasuulkiisa risaaladiisana qiray, in dhiiggiisa la daadiyo ilaa saddex midood in laga helo maahane. Waa inuu garoob noqdo, guur uu soo maro, haddana sinaysto. Waa in naf uu dilay markaa asagana saa loogu qisaaso. Nin islaamnimada ka baxay oo ka ridooboo gaaladii dib ugu laabtay, intaaba ilaa maahee in laga helo, si kale in loo dilaa mamnuuca. Taasuu markaa xadiisku tilmaamay walaa yaqtuluuna annafsa, nafna aan dilaynin, allati walaa yaqtuluuna ma dilaan cibaaduraxmaan annafsa, naf ma dilaan, allatii naftaasoo xarama allaahu, Ilaahay uu diiday ama uu xaaraantinimeeyey dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaqnimo inay ku dilaan maahane, ilaa inay xaq markaa ku dilaan maahane, aan si kale markaa ku dilaynin. Saa darteed baa laa ilaaha ila Allah ay tahay macsuumado. Qofku waxay icsaamisaa, ay ilaalisaa, ay badbaadisaa maalkiisa iyo nafsadiisa. Waxaa lay amray inaan dadka laayo ilaa ay laa ilaaha ila Allah ka dhahaan. Haddii ay dhahaanna waxay ka ilaaliyeen dhiigooda iyo maalkooda ayay ka ilaaliyeen buu yidhi, iga ilaaliyeen ilaa kelimada xaqeeda maahane, xisaabtankoodana alla korkiisay ahaatay. Marka qof markuu islaamka soo galo, Ilaahay diinkiisa qaato, ama naf dhammaanteedba dilkeeda mamnuuca ilaa in xaqnimo markaa lagu dilo maahane. Walaa yaznuuna, aanana markaa sinaysanaynin, ma sinaystaan cibaaduraxmaan. Waman yafcal, qofkii fala oo sameeya daalika arrintaa aan soo tilmaanayna, yalqa waxa uu la kulmayaa afaaman dembiyaalo, yudaacafu, yudaacaf waa loo laalaaba lahu kaa alcadaabu cadaabka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, wayakhlud waana ku waarayaa fiihi cadaabkii gudihiisa, muhaanan asagoo ihaana u saaxiiboo ihaanaysanoo dullaysanoo liita yuu cadaabku markaa ku jirayaa. Qaswadii Usaama ibnu Zayd uu rasuul ku diray oo mar allaala markii ay dagaalkii galeen, yaa hebel iyo hebel iyo hebel baa dhibaato la gaarsiiyey. Mar allaala markii dhibaatadii la gaarsiiyey dadkaasoo dhan ayaa qof baa gacanta laga gooyey. Usaamii nin reer Ansaar ah, reer ma taqaannaa Ansaar ah oo reer Madiine ah, yaa ninkii u kuur galay. Mar allaala markii ay damceen inay dhibaato gaarsiiyaan oy seeftii ku kor qaadeen, ayuu yidhi baa la yidhi laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Markuu yidhi ninkii reer Ansaar ahaa, reer Madiina, seefta wuu ka joojiyey. Usaama ku dhuftay oo ku duray oo ninkii dilay baa la yidhi. Mar allaala markii bishaareeyihii rasuulku u yimidna arrintii baa loo sheegay. Usaama rasuulku wuxuu yidhi aqatalta bacdamaa qaala laa ilaaha ila Allah, ma waxaad dishay markuu laa ilaaha ila Allah yidhi ka bacdi? Rasuulka allow beentiis waayuu yidhi, hebel buu dilay, hebel buu gacanta ka gooyey. Nebiga waxaa afkiisa laga waayay hadal aan ahayn, ma waxaad dishay markuu laa ilaaha ila Allah yidhi? Markaasuu yidhi rasuulka allow seeftuu kaga magangelayo, seeftuu ka cabsaday, waa beentii. Ma jeexday baa la yidhi calooshiisa ilaa aada ogaatay inay been ka tahay, inay run ka tahay? Yaa kuu dirsaday waxa qalbiga markaa ku jira? Maxaad u dagaalamayso inuu laa ilaaha ila Allah yidhaahda ma ahayn? Waa yiriye, maxaa u dishay?
Rasuulka Allow dembi dhaaf ii weydii buu yidhi Usaama. Nebigana afkiisa lagama helin hadal aan ahayn seed yeeli doontaa Usaamow hadday kuu timaado laa ilaaha ila Allah oo doodaysa, laa ilaaha ila Allah faraqa kaaga dhegan oo ku dhaysa kana seef igu dhuftay, hadday timaado maalinta qiyaama see xaalkaagu noqona. Walaa yaqtuluuna annafsa, nafi ma dilaan, allatii naftaasoo xarama allaahu ilaahay xaaraantinimay dilkeeda, ilaa bilxaqi inay xaqnimo ku dilaan maahane. Walaa yaznuun, mana sinaystaan. Waman yafcal qofkii sameeya daalika arrintaa yalqa ahaaman, dunuub buu la kulmayaa, yudaacaf waana la laalaabayaa, lahu asaga alcadaabu cadaabkaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha loo laalaabi, wayakhllud waana waarayaa fiihi cadaabkii dhexdiisa muhaanan, ilaa man mooyaane taaba towba keenay oo wa aamana rumeeya oo wa camila camal qabta haddana camalan camal saalixan oo wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaasi yubadilu allaahu ilaahay wuxuu ugu bedelayaa sayi'aatihim xumaanyaalkooda xasanaatin wanaag wanaagyaal. Wa kaana allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuuran alla dembi dhaafid badan, raxiiman oo markaa naxariis badan. Qofku mahmaa uu dembi galo haddii uu dib uga soo laabtana ilaahay wuu ka tooba aqbalayaa subxaana wa tacaala. Haddii loogu hanjabay oo loogu guudiyo cadaab ihaano u saaxiiba inuu ku dhex waari doono inta uu nool yahay, hadduu ka soo laabtuu tooba keeno alla waa saamaxayaa. Saamaxaad keligeed mee xumaantiyaa laga tirtiraa, tirtirid keliga ma aheene meel kastoo xumaan uu ku sameeyaa wanaag loogu bedelayaa, ilaa man mooyaane taaba tooba keenay oo wa aamana rumeeyey oo wa camila camal qabtay camalan saalixan camal wanaagsan. Afkoo laga tooba keena keliya ma aha, afka in laga tooba keeno haddana la aamino haddana la shaqeeyo la camal qabta camal saalix ah, taasay toobadu ku hagaagaysaa. Fa ulaa'ika kuwa tooba keenay rabbi rumeeyey camal saalixa qabtay, yubadilu allaahu ilaahay wuxuu ugu bedelayaa sayi'aatihim gafafyaalkoodii iyo xumaayaalkoodiiba xasanaatin xasanaat. Wa kaana allaahu ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuuran alla dembi dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badane. Alla dembi dhaafoo naxariis badan buu ilaahay ahaaday subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa waxaa la tilmaamayaa toobakeenkii inuu qaali yahay. Waa shayga ugu qiimaha badanee dadku ay jannada ku galaan, toobakeenka iyo soo noqoshada. Waana dembi qof ka dhacay oo markaas soo laabtay, ilaa man taaba, qofkii ka tooba keena maahane. Shirki buu galay markaasaa soo noqday, wuu tooba keenay, alla waa ka aqbalayaa. Naf buu dilay, wuu tooba keenay, alla wuu ka aqbalayaa. Ee wuu sinaystay, wuu tooba keenay, alla waa u dembi dhaafaya subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan qof allaala qofkii dembi un ka sameeya oo ka gala haddana dib u soo laabta, ilaa man taaba, qofkii tooba keena maahane. Waayo tooba keenka ilaahay wuu jecel yahay. Ina allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin, in la tooba keenayo markaa laistahiro. Sidaa darteed baa toobadu waxay ka mid tahay waxyaabaha ilaahay uu ku farxo. Axad adinka idinka mid ahee safar galay buu dhahay nebiga, faraskiisii qaatay, tacaamkiisii sharaabkiisii saartay, intaa ka bacdi dhul bahgooyo cidlaa maraya. Mar allaala markii balfalaadkii uu tegey yaa bahashii ka fakatay oo tacaamkii sharaabkii saarnaa. Waa meel cidlo ah oo oomano ah oo mahlaka ahoo lagu halaagsamo. Wuu raadiyey, waa waayey. Markuu ka qustay buu geed hoostiisii jiiftay. Wuxuu is yidhi haddaad dhimanaysana adoo wareega ha dhimanine, geedkan hoostiisa iska jiifo. Sidii asagoo u jiifo cabbaar hurduu indhihii soo kala qaaday buu dhahay nebiga. Intaa ka bacdi waaba daabadiisii oo hortaagan, waxna aan ka maqnayn, cuntadii, tacaamkii, sharaabkii. Markuu saas u soo kacay yuu hoggaankeedii qabtay. Wa qaala min shiddati alfarax, faraxii intuu ka batay buu yidhi, allaahuma anta cabdii, ilaahu addoonkaygii baa tahay, wa ana rabbuka, ana rabbigaagii baan ahay. Akhta'a, ninku waa gafay, laakiin min shiddati alfarax buu la gafay, afkiisaa isdhaafay. Mar allaala markuu bahashii u soo noqoto cid u keentaysan jirin, korkiisii itaagantaa uu arkay, waxna ka maqnaynay u soo laabatay, hoggaankii ka qabtayuu rabay inuu dhaho allaahuma anta Rabbii, allow Rabbigay baa tahay, adaa ii qadaray oo ii saqiray, wa ana cabduka, anna addoonkaagii baan ahay. Meeshuu saaka dhihi lahaa buu yidhi, ilaahu addoonkaygii baa tahay, adaa addoonkaygii ah, anna rabbigaagii baan ahay. Hala yaabina, dembi ma laha. Akhta'a, wuu gafay ninka, laakiin min shiddati alfarax buu la gafay. Ilaah baa uga farxad badan addoonka marka inta dembi uu galo uu dib ugu soo laabto, ilaa man taaba, Kii towba keena maahane, wa aamana, rumeeye haddana, wa camila, camal qabta, camalan saalixan, camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaasi yubadilu allaahu, ilaah wuxuu ugu bedelayaa sayi'aatihim, xumaanyaalkooda, xasanaatin, wanaag. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday ghafuuran, alla dembi dhaafid badan oo raxiiman, naxariis badan. Waman taaba, qofkii soo laabtoo towba keena, wa camila saalixan, camal fiicanna qabta, fa innahu kaasi yatuubu, wuu ku soo noqonayaa, ilallaahi, ilaahay xaggiisa, mataaban, noqosho. Qofku waa inuu towba keeno, dembigii ka soo baxo. Saddex shuruud bay leedahay baa la yidhi. Waa dembigood faraha kala baxdo, kow. Waa inuu qofku ka nadaamoodo, ka qoomameeyo, dhaho maxaa kuu geeyey, waa labo. Waa inuu goosto inuusan mar dambe u noqonaynin. Saddexdaa waa haddii dembiga ilaahay laga galo. Haddii dembi aadani laga galo ay tahayna, waa saddexdaa iyo mid afaraadoo ah inaad ka beri noqoto qofkii dembiga aad ka gashay. Xoolo haddaad ka dhacday u celiso, haddaad caysay isaamaxa dhacda ama iga aarso, iyo wixii markaa lamid ah. Waman taaba, qofkii laabtoo soo noqda, wa camila saalixan, fa innahu yatuubu, kaasi wuu laabanayaa, ilallaahi, ilaahay xaggiisa, mataaban, soo noqosho. Oo maa qof albaabka ilaahay laga xirayo subxaana wa tacaala. Meeqa sano lagu sugayo, maxaa xumaan aad samaysay, maxaa mar hore u imaan weysa lagu dhihi maayo. Dembigaagan waa badan yahay, ma la dhaafi kara ma dhahayo ilaa subxaana wa tacaala. Walaa ubaali, ma uu aabayeelay buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Bani Aadamow, dembiga aad gashay haddii daruuraha samaawaadkuu la mid yahay oo aad dembi dhaaf i weydiisato, intaa in leegoo makfiraan kula imaanaya, mana u aabayeelayo. Lama barto ilaa subxaana wa tacaala. Cafwinkiisa aad iyo aad markaa u qiimo badan. Xataa malaa'igta istikfaar bay u weydiinayaan. Wayastakfiruuna, waxay dembi dhaaf u weydiinayaan, liladiina taabuu, waxay leeyihiin ilaahu ka tooba aqbal, rabbanaa fakfir lana, ilaahu cafi oo u dembi dhaaf oo waxaad saamaxdaa, liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Taa waxay tilmaamaysaa xataa malaa'igta dadka tooba keenayaashay ilaahay u baryaysaa subxaana wa tacaala. Fa ulaa'ika yatuubu allah, kuwaas ilaahay wuu ka tooba aqbalay. Fa inahu yatuubu ila allahi mataaba, noqosho. Waaladiina, tilmaamihii cibaaduraxmaan baa socda. Waaladiina kuwii waaye laa yashhaduuna, aan marag furaynin, aan markhaati ka noqonayn, azuura, wax been ah. Markhaati beenaala ma furaan cibaaduraxmaan. Wuxuu see yihiin bay uga soo baxaan. Wuxuu hadday og yihiinna way sheegaan, haddaysan ogeynna ma ogi bay dhahaan. Waaladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuun, waa kuwo markhaati kacooda u quma buu dhaha ilaa subxaana wa tacaala. Zuur iyo been maba marag furaanba, markhaati beenaale maba lagu yaqaanba. Saa darteed baa markhaati beenaalaha waxaa la hoos dhigaa amase uu ku xigaa waa ilaahay oo loo shariig yeelo. Fajtanibuu rijsa min alawthaan wajtanibuu qowla azuur. Rijsiga awsaanta ee awthaantii wasaqda sanabada ka fogaada buu dhahay ilaah. Qowlu zuurkii hadalka beentana ka taga. Taa marka waxay tilmaamaysaa in markhaati beenaalaha uu markaa xun yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilah walow calaa anfusikum aw alwaalidayn waalaqrabiin. Sida ilaah tilmaamay, dadka iimaanka lahow, kunuu qawaamiina, kuwa u taagnaasho badan cadaaladda noqda, shuhada noqdoo alla dartii u markhaati fura, walow calaa anfusikum, xataa naftiin haddii lagu markhaati kacayo, anaa dembiga galay dheh, aw ilwaalideyn, hooyadii baa gashay dheh, aabbahay baa galay dheh, amase qaraabadii wixii markaa dhow. Taana ilaahay wuu tilmaamay. Rasuulkana sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, ma idiin sheegaa dembiyaalka la gala kuwa ugu waaweyn? Qulnaa balaa yaa rasuula allah. Haabay dhee, noo sheeg rasuulka ilaahayow. Qaala alishraaku billaah, ilaahay oo loo shariig yeelo, wa cuquuqu alwaalideyn, hooyo aabbo lagu caasiyo. Nebiga waa dangiigay, dhinac dhinac buu u jiifay, wuu soo fadhiistay. Qaala alaa waqawla azuur, waa hadal been ah, shahaada zuur ah. Waa ku celceliyey bay dhaheen saxaabada, ilaa aan dhahnay liibaanye muu iska aamusa nebiga. Waaladiina, cibaaduraxmaan kuwii weeyaan, laa yashhaduuna, aan qirayn oon ka markhaati kacayn, azuura, wax zuur ahoo been ah. Wa idaa maruu, marka ay soo maraan, bilaqwi, laqwi iyo xumaana, maruu, way marayaan, kiraaman, ayagoo sharaf leh. Meelaha laqwiga iyo macaasida iyo xumaanta lagu hayo markay soo agmaraan ma fadhiistaan, sidaas uma dhugtaan oo ma fiiriyaan, wax yar baan daawanaynaa ma dhahaan. Ayagoo iskala weyn macaasidaas oo aan rabin oo ka karaamaysanoo qiimo lahoo ka sharfoon yay gudbaan buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Wa idaa maruu, markay soo maraan, bilaqwi, meel xumaan lagu haayo, wax laqwi ah. Laqwiga wax ma aha dembi keligii.
Laqwi waxaa suuragala oo la yidhaahdaa wax allaala waxaan faa'iide adduuniya mid aakhiraba lahayn. Meelaha fadhi ku diri qaxwooyinka lagu cabo, hebel baasaa yidhi, heblaayaa saa tiri, kanaa saan ahaa iyo kanaa saan ahaa lagu haayo. Intaasoo dhan markay soo marayaan, wuxuu tilmaamayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala inay iskala weyn yihiinba, inay iskala weyn yihiin, in Ilaah subxaanahu wa tacaala dartii ay u maraanay ag fadhiisanin, eena wax kale markaa ku samaynin, waxna ku darsanin, sida Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala: waaladiina hum cani allagwi mucriduun. Waa kuwa mucridiga iyo xumaanta ka jeestaan. Laqwi oo dhan way ka jeestaan dadka liibaanee mu'miniinta ah. Waaladiina hum cani allagwi mucriduun waidaa samicuu allagwa acraduu canhu. Xumaan markay maqlaan way ka sii jeestaan. Lanaa acmaaluna. Waidaa samicuu allagwa acraduu canhu, waxay leeyihiin lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum, salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin. Salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin. Nabadgelyo korkiina ha ahaato, annagu jaasha waxba ku darsan mayne. Waaladiina laa yashhaduuna, waa kuwan marka furaynin azuura, markhaati beenaale. Wa idaa maruu, marka ay soo marayaan cibaaduraxmaankana, bilaqwi, meelo maalaa yacni lagu haayo, maruu way gudbaanoo waxay soo maraan kiraaman, ayagoo sharaf leh oo karaamaysan. Waaladiina cibaaduraxmaanka waa kuwa idaa dukiruu, marka la xuso, biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa, lam yakhiruu, aan jeexin, calayha, aayaadka korkooda, summan, ayagoo dhagala, wa cumyaanan, ayagoo indhala. Aayaadka alla marka lagu dul akhriyo, aayaadka alla la xuso, way dhegaystaan, way istaagaan, intay dilaaciyaan jeexaanay gudbaan. Ayagoo dhagala oo indhala ma gudbaan buu yidhi Ilaahay. Oo waxaa lagu yaqaanaa dad marka la xuso aayaadka Ilaahay wajilad quluubuhum, wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Saasaa lagu yaqaan cibaaduraxmaane. Aayaadka alla marka lagu dul akhriyo way istaagaan. Aayaadka alle marka lagu dul akhriyo isma indha tiraan, ismana dhega tiraan. Dadaa aayaadka Ilaahay marka lagu kor akhriyo aan maqlayn, dhegaysanin, fiirinayninna, qaasa markuu qofku xanaaqsan yahay. Qofku mar allaale markuu xanaaqaa muhiim ah aayaadka alla marka lagu kor akhriyo inuu istaago. Ee markaad caadiga tahay ma aha, markaas qof kasta waa iscelin karaa. Laakiin marka aayad alla lagu xasuusiyo adigoo khadbaan ah oo caraysan, mar allaala markaad isceliso, qofkaasaa shadiid ah, sida xadiis ku tilmaamay. Layse ashadiidu bisurcati, ninka legdan ka badan geesii dirac maahan buu dhahay nebiga. Ee geesi waxaa ah ninka naftiisa celin kara cinda alghadab, markuu xanaaqa agteeda, markuu caroodo ninka isceliya, kaasaa ah imtiqaanaa shadiid, kaasaa dirac ah, kaasaa geesi ah, kaasaa legdan badana ah. Ee ninka qofkii soo baxa masaaracada dhulka dhiga ma aha kaa shadiid, laakiin ninka naftiisa hanan kara waay. Cumar ibn Khadaab baa nin caayay, intuu u soo galay buu yihi: hiya bna Khadaab, cadaaladna naguma xukuntid, wax fiicanna nama siisid, gardarro i dulmi baad nagu wadaa. Cumar waa xanaaqay, xataa hama, ilaa uu damca inuu ninkii canaantu uu garaaco. Laakiin Xor ibnu Qays oo agtiisa joogaa wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, in Allaha tacaala qaala linabiyihi khudi alcafw waamur bilcurf waacrid can iljaahiliin. Ayaddii baa la xasuusiyey: khudi alcafwa, dheeraadka qaada, dadka iska cafi, waamur bilcurfi, wanaaga amar, waacrid can iljaahiliin, jaahiliintan isaga jeesa, waina haada min aljaahiliin, kan jaahiliintuu ka mid yahay. Cumar markii aayaddaa lagu akhriyey siduu xanaaqsanaa u adkaana wuu soo degay. Waayo Cumar wuxuu ahaa nin nafsadiisa ka adag oo ku istaagid badan cinda xuduud illah, ilahay xuduuddiisa. Aayadda alla marka la akhriyo, idan cibaaduraxmaan lam yakhiruu, ma jeexaan, calayha korkeeda, summan, ayagoo dhagoolayaal ah, balse way dhegaystaan, way ku caqli qaataan, waxay ka reebtay ka haraan, wa cumyaanan, ayagoo indhala. Waaladiina cibaaduraxmaan kuwii waaye yaquuluuna odhanahaya: rabbanaa, rabbigeeniyow, haba nooga hibey, lanaa anaga, min aswaajinaa, xaasaskeena, wa duriyaatina, iyo ilmaheennaba, qurata acyun, waxaan ku indho qaboobsano. Quratu acyunka waxaa loola jeedaa waa markay diinta alla ku socdaan, aayaadka alle ay akhrinayaan, salaada alle ay tukanayaan, xumaantii waxyaabaha kale ay ka tegayaan, waa wax indha lagu qaboobsado. Laakiin markay fisqi iyo xumaan iyo diin la'aan iyo edab darri waxyaabo ay ku jiraan, maa wax lagu indho qaboobsado. Saa darteed bay cibaaduraxmaan Ilaahay waxay ka baryayaan in caruurtooda iyo xaasaskooda loo hagaajiyo, loogana dhiga waxay indho ku qaboobsadaan. Wajacalnaa, waxaad nooga yeeshaa, lilmuttaqiina, muttaqiintana, imaaman, imaamyo. Ilaahayo muttaqiinta hogaamiyaala nooga dhig.
Waayo mar allaala marka qof taqiya imaam noqdo, in badan buu Ilaahay kaaga baqaa subxaana wa tacaala. Walaa tusallid calayna bidunuubina man laa yakhaafuka fiina walaa yarxamuna. Waa qof Ilaahay kaaga baqi kara subxaana wa tacaala inuu imaamku noqdo. Saa darteed bay ra'iyada iyo maamulkii hogaamintii madaxtinimadu ay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay uu ku manaysto uuna siiyo dadka muttaqiinta ah. Haddii qof muttaqiya aan laga dhigin oo bitaanii wasiiro xunxuna loo sameeyo oo aan xaqa ku kaalmaynaynin, dhibaatay ummaddu ku tahay. Waxaa lagu wanaagsanaan karaa hogaamintu inay hogaamin fiican markaa noqoto. Sidaa darteed buu ka digay rasuulku aakhiru zamaanku inay imaan doonaan dad fara badan oo madaxtinimo u tartami doona, maca daalika booskeedan aan dhigi doonin. Qof kastoo hallay doorto yidhaahda, qof kastoo hogaaminta u soo orda meeshii loogu talagalay ma dhigo. Nebigana wuxuu yidhi: innakum sataxrisuuna alimaara, madaxtinimadaad ku dadaalaysaan, wasatakuunu nadaamata yowma alqiyaama, shallaay iyo qoomami idinka gaari doontaa maalinta qiyaamo. Alla maxaa kuu geeyey ayay ka gaari doontaa qofka. Saa darteed baa maanta waxaa la yidhi madaxay iyo kursiyow, qofkana Ilaah subxaana wa tacaala mar allaala markuu u hanqaltaago looma kaalmeeyo, laakiin asagoo diidaya. Kursiga waxaa loo baahan yahay 5 bilood inuu meeshaa yaalo, qof ku fadhiistana la waayo. Nin kasta inuu dhaho maya, kana kuma fadhiisan kara ani, kana may kama soo bixi karo, kana may aniga. Xaaladdaa markay noqoto waa marka qiimo iyo wanaag lagu gaarayo. Dhiig baa loo daadiyaa, waxbaa lagu kufsadaa, dhibaatii mashaakil baa loo maraa, sidii meel loogu fadhiisan lahaa aanan lalahayn manqabadeeda iyo wanaageedii sidii loogu talagalay. Nebigu xadiis akrinayaa nin u yimid oo yidhi: yaa rasuulallah, mata saaca, goormay dhacaysaa saacadda qiyaamaha? Nebigu uma jawaabin. Dadka qaarkood waxay dhaheen rasuulku wuu maqlay su-aasha, laakiin wuu nacay, ma rabin in la weydiiyo. Qole waxay dhaheen maba maqlinba Nebi Moxamed. Nebi Moxamed oo su-aal la weydiiyey uu maqlay, maba aamusi lahaynba ilaa uu dhameeyey xadiiskiisa. Markaasuu dhahay: aawe ninkii su-aashii i weydiinaya? Ha, aniga waa rasuulkii Allah. Markaasuu rasuulku yidhi: idaa dayicat alamaana fantadir isaaca. Haddii amaanada la dayaco, hal qofood oo amaano guta maalintii la waayo, saacadda qiyaama sug buu dhahay nebiga sal allau alayh wasalam. See loo dayacayaa buu dhahay ninkii. Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Haddii hogaamintii maamulka loo tiriyo dadaan u qalmin, aanba aqaan sida wax loo maamulo, saacadda qiyaama sug buu dhahay nebiga sal allau alayh wasalam. Saa darteed madaxtinimada dhib badan tahay. Geela turunturooda ninka madaxweynaha loo haystaa, ninka baahda ninka madaxweynaha loo haystaa, qofka qaxootiga ku jira dhibkii mashaakilka ku jira madaxweynaha loo haystaa, gabadha la kufsado asagaa loo haystaa, midda ayadoo tahriibka ah amase qaxa ah kudha jidka ku dhex dhasha dhibka ku dhaco asagaa loo haystaa. Marka waa mashaakil aad iyo aad u adag. Wajacalnaa lilmuttaqiina, ilaahu muttaqiinta imaaman nooga dhig hogaamiyaalo. Ulaa'ika kuwa dadkaa lasoo tilmaamay ee lasoo sifeeyey sifooyinkaa fiican, yujzawna waxaa lagu abaalmarinayaa algurfata qowlada janno ah, waana bimaa sabaruu, sabirkii ay sabreen, sabirkii ay sabreen darteeda loogu abaalmarinayaa. Wayulaqawna waxay la kulmayaan oo lala kulan siinayaa fiiha jannooyinka gudaheeda taxiyatan taxiyo wa salaaman iyo salaan, khaalidiina wayna ku waarayaan fiiha gudaheeda. Xasunat waxaa wanaagsanaatay mustaqaran makaano sugnaashiya wa muqaaman makaan lagu nagaado. Mustaqar meel lagu sugnaado, wa muqaaman iyo meel lagu nagaadana meeshaasaa u fiican buu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Kuwii hore maxaa lasoo yiri? Kuwii hore waxaa lasoo yiri inahaa saa'ad mustaqaran wa muqaaman. Kuwaana waxaa la yidhi xasunad mustaqaran wa muqaaman, meel u xun ee u baas leh waa jahanamo. Inahaa saa'ad mustaqaran wa muqaaman, tanna in xasunad mustaqaran wa muqaaman, ilan waa jannadiiyo. Ulaa'ika kuwaa lasoo tilmaamay lagu soo sifeeyey sifooyinkaa wan wanaagsan, yujzawn waxaa loogu abaalgudayaa algurfata qowlado janno ah.
Alle subxaana.